Saadaan u fadhiisan kaadii saa u sii daayey yaa waxaan ka war helay dam ya baan ka war helay. Libaaxii soo booday ayuuba gabadhii fuulayba, wiilkiina gabadhi hor socday, anna kaadiba iga socota. Hal mar buu yidhi halkaa garabka ilaa intan dhenaa adu waxa gabadhii dharnayd ba intuu saa ugu dogo saa u qaaday oo jeenyaha dhexdooda saa u soo gashaday yuuba tartiib iskala dhaqaaqay. Ani hal mantaan kaadidii gooyey oon qorigii soo rtay aan soo booday. Yarkii kale ee gabadha hor socday meeshan wuxuu ku hadlaya ma garanayo buu. Wuwa qaadiyay xataa wuxuu anu maba garan siduu ah, maba garanayo inuu saadahayma. Markaan arkay gabadho libaaxa saa oo la xaragooda, hataa muuna buba la dhihin gabadh, muuna aad oo la hordin, tartiib sidee kalsooni leh ayuu ula dhaqaaqay buu yidhi. Sidii tusaale ahaan libaaxu markuu raq yimaado, raq meel taalla oo dee uu ogyahay inuu asagu uu dilay ama uu horey u dilo meesha uga tegayba, tartiib intuu u qaato oo dhulka saa ugu jiido ayuu saa oola xaragoodaa. Gabadhi wuu la xaragooday buu yidhi. Ilaahay amarka wuxuu yidhi gabadha afka muuna qabanin, madaxa muuna qabanin, garabkan ilaa naaska intaas uu isla qabtay hal mar. Gabadhii labadiisi lugood jeeniga hortada ku jirtaa, wuu la sii xaragoonayaa. Ani libaax markaa muuni arkaynin maan markaan bilaasa arkay inuuna arkaynin maan u maleeyay buu yidhi. Kolley ani dee muuni arkay, anu waan fadhiyey, meeshan kasoo booday geed, meeshan kasoo booday. Gabadha markuu la xaragooday geeskan bidixdaan ka booday ani qorigi intaan buba yarkiina soo kasoo daboortay ba asna xagaan kasoo gabadhi intuu meeshan dhigay oo dhulka dhigay oo laab halkaa sidaa dhulka ugu nabay yaa anoo fiirinayo si aan caadi ahan buu qabtay wiil haddana mar kale oo haddee ruux inuu wax cuno gig isla meeshii waay intuu af ka qaaday oo saa ustay gabadhii bogoo dhulka saa ugu dhufatay oo labada jeenina uu halkaa ka saaray adhaxda yuu cantuugay bur gabadhii. Illaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Soo dhowaada khiyaaray, waa barnaamijkeenna qisaska. Maanta qisadeennu waxay ku saabsan tahay qiso uu noo soo gudbiyey, waa laiska soo wariyey. Qisadan waxay u dhaxaysaa ugu yaraan aw saddex nin bay u dhaxaysaa oo nin walba ninba nin kalu yuu ka soo wariyey. Qisadaani waxaa ila wadaagay nin la dhaho Axmed Nuur. Axmed Nuurna wuxuu ka soo tabiyey saaxiibkii oo Dabla la dhaho oo kun oo dowlad deegaanka Soomaalida. Qisadan waxay dhacday 1970-meeyadii bay dhacday, laakiin ninkan Axmed Nuur ahaa Dabla wuxuu la wadaagay qisadan muddo dheer bixifsiisnaa uu hayay 1985-tii ayuu asagu ka dhagaystay. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa sidan. Ninkan Dablaha wuxuu yidhi saaxiibkay oo Dable ninka qisadan uga sheekeeyey, Dablana wuxuu uga sheekeeyey Axmed Nuur, saaxiibkay oo reer Dhagax Buur ahaa, gobolka Jarar, oo deganaa dusha sare ee Jarareed. Dusha Jarareed la dhaho, dhulka Jarar waxaa li waa labo, waa qayb jawi hoose dhulka dooxooyinkii togaha iyo qayb dusha sare ah. Reer dusha sare ayay ahaayeen, reer waxayna ahaayeen xoolo dhaqato ah oo geela dhaqda ayay ahaayeen. Saaxiibkii halkaa ku nool ayaa markaa gabadh reer dadka jawiga dhulka hoose deganaha ee dhulka togi hoostooda deganaha, tooga liilashooda dooxooyinka deganaha ayuu shukaansi kala dhexeeyey oo wada sheekaysi dheer oo dee ay ku ballameen roobku markuu do'o ee cirku uu kala faydo ee dadku intay kaliisha ka soo laabtaan iyo hayaanka, dee markay kaliisha roobku bilowdo waa la kala hayaamaa, ninba meesha uu xoolihiisa ula barbixi karo ee abaartii iyo kulaylkii uu kaga doogsan karo ayuu nin walba u hayaamaa, nin walba uu u boqoolaa, nin walba meeshaasuu u guuraa. Gabadhan diraacdii horey wada sheekaysanayeen, shukaansi dheer baa ka dhexey. Waxay ku heshiiyeen marka laysku soo laabto inay isguursadaan oo isla rooraan oo ninkan uu aado oo gabadha intuu gurigooda ugu tago reerkooda uu soo shukaansa ama uu ballansado, uu kadib la soo rooro reerkoodii uu keeno, Kadibna sida ay ku aqalgalaan oo isku guursadaan ayay ku ballameen. Marka wuxuu yidhi annagoo dushii degan oo reerihii inta isku soo dhulka barwaaqa noqday, yaa waxaan ka warhelay xogta ah gabadhii aan kaliisha ka hor waqti kaldambeedkii, kaldambeed baa la marka ugu dambeysa xoolo cid ceelka ay ka cabaa laleeyahay geela ree hebel kalkan hadduu ceel ka cabo kal dambe ma soo aroori doono, oo ka dhigan halka uu joogo ayuu roob ku heli doonaa, halkaasuu ka cabbi doonaa. Ay Soomaalidu dhahdaa waa kaldambeed, geela ree hebel kalka dambe inaan la arag baa suurtagala un ceelkan kusoo noqonin. Markii gabadhii waqtigii isku kaana dambeysay kaldambeedkii bay ahayd. Markii aan soo laabanay intaan dullihii iyo wixii dhulkii hore ee la aaday ee roobka loo aaday laga soo noqdo, oo nin walba deegaankiisii iyo gurigiisii uu roobku barwaaqa ka dhigay, yaa waxaan nin saaxiibkay ah horta habeenkii aan baxay buu yidhi. Markaan maqlay reerkii ree hebel saasa, reer dadku is wada yaqaanaan, ree hebel halkay degan waa la garan, oo nin walba waxaa leeyahay ree hebel maanta waxay kasoo guurayaan dul hebel, dulqabow bay degayaan, dul hebel ay ka guurayaan, dul hebel bay degayaan, webi hebel bay halkaas xaafa jabad, nin walba jabadka waa garanaya, jabadka ree hebel caawa ay degayaan iyo ay kay berri ay degayaan, nin walba waa sii garanaya, waa la yaqaanaa dhulka uu degi karo iyo dhulkaan la degi karin, waa nin walba waa garanaya. Marka waxaan maqlay ree hebel inay halkaa degayiin. Waan baxay, meeshii baan aaday, gabadhi baan is aragnay buuri, oo gabadhi oo reer korkeeda joogto oo dameeri iyo waxa xirxiraysa yaan arkay, ama fiida inta badan meelaha lagu aado, ama casarkii oo kaleete, ama aroor maalinimo hore ayadoo dhaan iyo waxa dhaaminaysa. Gabadhaan arkay, waan soo sheekaysanay, waxaan ku yidhi waan ku waa habeenka noocaasa ayaan kuu iman doona haddii waa lagu yidhahdo. Habeenkaan ballaminay, tusaale ahaan maanta waxaad joogtaa Isniin, waxaa tidhi Khamiista markay tahay ama habeenka Jimcaha ayaan imanayaa. Reer baadiyu waxay isku ballansadaan geed hoosti, geedkaa hebel yaan saacaddaa soo hoos fadhiisanayaa. Telefoon ma jiro waqtigaa, telefoon ma jiro. Hadda waa la ilbaxay oo dee gabadh aad rabto adoo jooga, tusaale ahaan adoo jooga xuduudka ayaad gabadh Jigjiga jooga shuhaasan kartaa, abaad dhihi kartaa berri baan gaariga bas soo raac, habeen dambe Jigjiga kusoo dheelman, habeen dambe kula rooraya, bajaaj saasaa kusoo qaadaysaa dhihi kartaa. Laakiin waaga waxaa ma jirin. Gabadh waa inaad maalinka hore soo aragto, habeenkaad la baxayso geed qansaxa ama qurac ama hadi, kolba geedka reerka dushii hoostiisa ah ayaad isku ballaminaysaa. Saacadaasaan soo hoos fadhiisanayaa, calaamadaasaan bixinayaa ood igu garanaysaa, calaamadaasaan bixinayaa. Markaasaad guriga kasoo ordaysaa oo intaad garbasaartaadii iyo dirci aad xidhan lahayd wax walba aad soo qaadato ayaa toos isu soo diyaarinaysaa. Marka ninka wuxuu yidhi gabadha waan la soo ballamay, waxaan ku idhi halkaas ayaan iskugu iman doonaa habeenkaas, habeenka ayada Khamiistaa ah ayaana imanayaa, nin baana isoo raacaya oo ila kaa qaadi doona, waana isla bixi doonaa. Reerkii baan tegey, nin baan ku idhi saaxiibkeenni yahow, gabadh aan ballan ka qaaday baa jirtay waagii kaldambeedkii cirku intuuna diin, gabadhaan ballan ka qaaday baa jirtay oon ku idhi waqtigaa waqtigaa isla baxaynaa. Haddana waan soo arko maalin dhoweytaan aaday meeshii ay deganaayeenoo waan soo aragn, waan soo ballaminay, habeenkaasaan ballay, gabadh baa ballantaa iga sugaysa, gabadh inaad ila soo qaadaan rabaa. Aniga wuxuu yidhi nin saaxiibka ah ayaa cagta wax ka daynay. Habeen baan soo baxnay, amin aduu fiid ah, adu galab baan reerkan ay kasoo carruurnay buu yidhi, amin fiidaan kusoo aadaynaa gabadha reerkoodii. Si aan u soo soconnay goobtii gabadha aan ku ballamiyey isla habeenka, ayaduna dee ballanta dadka reer baadiyaha aad bay u ilaaliya. Haddii la caawo gabadha habeenka ballam, ilaa inuu wax isbedela mooyeen. Wuxuu wax isku bedeli karaa ninka gabadha inii soo bixinaya ama gabadha idin raacinaya. Inta badan gabdho waxay dhahaan wiil nadeerka ay kaa raacin oo makhraati ka dhigan, sababta gabadha markaad la baxdo dad caddayn baa la rabaa in la helo. Gabadhii yaa gabadhii nabeed waa la waay, gabadhi ma waraabaa qaaday, gabadhi maxaa ku dhacay, see wax u helay, waa in la isweydiiyo. Markii la isweydiiyo, ninkii gabadha ninka raaciyay ayaa reerka u sheegay, wuxuu dhaha nin saasa oo reerkaasa oo la yaqaano oo sidaasa ayaa gabadhii la baxay, anaana raaciyey. Saas baa farta la iskugu fiiqa. Inta badan qaaliban waxay u badan tahay gabadhaasi inay saaxiib la tahay wiil nadeerkeeda oo reerkiis la degan yihiin, oo ninka ay raacayso raacinayo, koluu saacad kala hadho, koluu 200 oo shilin kala hadho, waxbuu kala hadhaa ninka gabadha la tegayay. Isaguna muxuu noqonayaa wargeliyaha reerka, waa wargeliyaha reerka.
Inay ree hebel gabadhii la baxeen. Marka gabadhan ayada uu la bixi doono ee ninkan saaxiibka uu ka sheekaynayo, wax nin ah oo iyadu ay inuu ay raaciyo oo wax kala hadh ay kula sii heshiiseen male. Labadoodii keli ayaa iska yimid reerka dushiisa ayay iska yimaadeen. Geedkii lagu ballamay inay oogu timaado ayay hoos fadhiisteen. Waa habeenkii laftiisa ay heshiiyeen. Halkiibaan aniga saaxiibkay nimid buu yidhi. Markaan halkii nimid, waata gabadhii ordi. Alla, gabdhaha reer baadiyuhu ballanta ku fiicana, isdabamarin iyo xalay waan seexday, hurdaa ila tagtay, telefoonkaa iga damay, maaragtaay meel aan kaa soo wacaan waayey, adeerkay baa xanuunsanaa, hooyaday baa xanuunsanayd, ayaydii baa sidan ahayd, arrin baa tacsibaa noo taalay ma jirto. Gabadha habeenkii la ballamay geedka laftiisa imanaysaa ayadoo dhaganaban oo laga yaabo inay garbasaar dirac yar ay qabto, garbasaari garabko ama guntiino yar ay saa u wadato, laga yaabo kabtu inay ka go'anta, laga yaabo inay kabtu ka kab ii gad iyo kaba la'aan baan ahaa iyo kabahan kugu raacay, kaba hooyadeed bay soo xidhay, ay soo xidhan, ay soo xadi, intay kaba hooyadeed soo qaadato ayay kugu raacay. Xaqiiqda dhabta, gabadha wuxuu yidhi ayadoo sideedii u ordaysa ayay noo timid. Markay noo timid, inakeen soo baxnay, gabadhii gacanta soo qabsannay. Dhul waxaan soo maraynaa buu yidhi intaan dusha lagaan meesha anagu deganen iyo gabadh dhulka inta udhaxaysa, meelo waxaa jira habeenkii libaaxa uu fadhiisto. Waa isla habeenkan gabadh la baxayno meeluu libaaxa fadhiisaa jirta. Marka annaga wuxuu yidhi markaan soo baxaynay reerkan ay kasoo tagnay gabadha soo doonaynay, qoriga loo yaqaano rifleka ayaa soo qaadanay buu yidhi. Anaana soo qaaday, aniga gabadha la baxayay ayaa soo qaaday buu yidhi, oo qorigii soo qaatay. Ninka saaxiibkan wuu la socdaa. Marka waxaa idhi yidhi, nimay haddaan isla soconno, sida isu garab soconno, waxaa suurtagal ah libaax dhaganaban oo ama soo booday inuu hal mar saddexdana ina wada maro oo ina dhibaateeyo. Waxaan samaynaynaa, aniga qoriga rifleka wata gadaal baan marayaa, waa inaga dambayn, waa ina daba socon. Hebeloo adna gabadha ka hormar, gabadh waa dumar, waa in dhexda la geliyo. Sida aanu soconno muddaan sidii u soconnay buu. Annagoo sidii u soconna yay ani kaadii qabatay. Qorigii baan sidaa geed ugu tiiriyey, kaadi baan u fadhiisay. Waxaan yidhi halkaa iisii istaaga waxay baadiyo artay markuu kaajay geed buu gadaal ka maridee, meesha musquul ma jirta, geed agteeda shodhooq ku siinaysaa oo intaad saa u kada loobsato. Qoriga saa u tiirsaday, saadaan u fadhiisan, kaadii saa u sii daayey, yaa waxaan ka war helay dum ya waan ka war helay libaaxii soo booday ayuuba gabadhii fuulayba, wiilkiina gabadhi hor socday, anna kaadiba iga socota. Hal mar buu yidhi halkaa garabka ilaa intan dee adu wax gabadhii dharnayd ba intu saa ugu dogo saa u qaaday oo jeenyaha dhexdooda saa u soo gashaday yuuba tartiib iskala dhaqaaqay buu. Ani hal mantaan kaadii gooyey oon qorigii soo hortay aan soo booday. Yarkii kale ee gabadha hor socday meeshan wuxuu ku hadlaya ma garanayo buu. Wuwa qaadiyay xataa wuxuu anu maba garan siduu ahaa, maba garanayo inuu saadahayma. Markaan arkay gabadhoo libaaxa saa oo la xaragooda, hataa muuna buba la dhihin gabadh, muuna aad oo la ordin, tartiib sidee kalsooni leh ayuu ula dhaqaaqay buu yidhi. Sidii tusaale ahaan libaaxu markuu raq yimaado, raq meel taala oo dee uu ogyahay inuu asagu uu dilay ama uu horey u dilo meesha uga tegayba, tartiib intuu u qaato oo dhulka saa ugu jiido ayuu saa oola xaragoodaa. Gabadha wuu la xaragooday buu yidhi. Ilaahay amarka wuxuu yidhi gabadha afka muuna qabanin, madaxa muuna qabanin, garabkan ilaa naaska intaas uu isla qabtay hal mar. Gabadhii labadiisa lugood jeeniga hortada ku jirtaa, wuu la sii xaragoonayaa. Ani libaax markaa muuni arkayni maan markaan bilaasa arkay inuuni arkayni maan u maleeyay buu yidhi. Kolley ani dee muuni arkay, anu waan fadhiyey, meeshan kasoo booday geed, meeshan kasoo booday. Gabadha markuu la xaragooday geeskan bidixdaan ka booday bi ani qorigi intaan buba yarkiina uu soo kasoo daboortay ba asna.
Xagaan ka soo gabadhii intuu meeshan dhigay oo dhulka dhigay oo laab halkaa sida dhulka ugu nabay, ya anoo fiirinayo si aan caadi ah buu qabtay yidhi. Haddana mar kale oo haddee ruux inuu wax cuno gig isla meeshii ay intuu afka ka qaaday oo saa ustay gabadhii bogo dhulka saa ugu dhufatay oo labada jeenina uu halkaa ka saaray adhaxda yuu cantuugay bur gabadhii. Gabadhii way miyir daboolantay, masay leedahay. Ninka waxaa yidhi yarkii libaaxan gabadha uu la taagan yahay. Marka wuxuu intuu afka saa uga qaaday gabadhii oo sidaa qaardamaha u saaray oo saa ugu caadi gabadhi intuu saa ugu jilban joogsaday oo si ruux caadi hoos saa u dhigtay, saa inoo soo fiiri wuu malabsan meeshan buu afka saar miciib saa afka saa u kala qaadaya qab qab. Qori baan isla raacsaday. Libaaxuna sidiisuba nin qori wada hadduu arko siduu ku dili lahaa falkeeda galaa. Ninka ugu necbiya waa ninka qoriga wata. Gabadhii labada jeeni u gashaday, saasuu ugu fadhiistay, hoostay waran tahay, jilbahana saasuu ugu xajinayaa, anna saasuu iisu eegayaa buu yidhi, wuu i guulayaa buu yidhi. Qori baan hagaajistay, waa rayfalkii. Yar kalena xagguu taagan yahay. Gabadhi meeshan ku haystaa, shiish baan ku qabtay yidhi, waan ku cabiray. Markay saa u qabatay qaac baan ka siibay, hal xab baan ku riday, halkaa wejiga ayay kaga dhacday, nab waa dhacay. Gabadhi dusheeda ku dhacay, xataa muuna isrogin buu yidhi. Intuu gedismay gabadhii muuna dhinac u dhaafin, gabadhi afartiisa jeeni gabadha buu hab ku yiri buu yidhi. Waxaan markuu hab yiri waxaan u maleeyey buu yidhi inuu gabadha meelaha cunaha ama dee giirkan uu qabtayba, qab wejigu dhulku dhuftay buu gabadhina hoostay taallaa. Haddana waan ku celiyey buu yidhi mid kale. Wallaahi kan way u dhamaatay, waa dhintay. Waan soo aadnay, waan kusoo orodnay isagoo gabadha ku hurduda hab. Gabadha waa ku jiifaa bahalka, hoostiisa ku jirtaa gabadha, ma shanqarayso, laakiin gabadha naftu way ku jirtaa waqtigaas. Gabadha naftu waan oola imid buu yidhi. Haddana madaxa laftiisaan kaga soo dhuftay. Markaasaan xaqiiqsaday buu yidhi inuu dhintay, laakiin gabadhii libaax hoostay ku jirtaa, lama arkaba gabadha, waxay maryaheeda bisa la arkaa, wuu ku hurdaaba. Maxaan samaynay marki? Go' shaal laha oon watay ayaan kala jeexnay, qarac oon kala jiidnay, libaax baan afka gelinay bur dacay, saasaan afkiisa oo u kala xidhnay bur, saa u kala jiidnay, afkan dacay kaga xidhnay libaaxii. Markaan libaaxii afka dacaygii kaga xidhnay, ku nuujin afkiisa u kala jiidnay, een meesha ugu dambaysa geynay ayaan isla qabanay, soo gedinay libaaxii. Libaax hal mar baan soo gedinay, jiid jiid, warayla jiid, warayla jiid, warayla jiid. Libaaxii hal mar baan gedino, xaggaasuu qalbab u yiri libaaxi, xaggaan u gedinay, wuu dhacay. Kadib baan gabadhii kasoo hoos jiidnay, gabadhii soo jiid, libaax kasoo dhibixi, gabadhii baan libaax kasoo dhex bixinay oo lugihii iyo de ayadoo dhan ba ku hoos jiray mugii waan kasoo jiidnay gabadhii. Gabadhi waa taataaban, wallaahi way noosha, ishay biliq ka siisay buuri, wallaahi heblo way noosha, wallaahi way noosha. Soo jiidnay, libaaxina halkanuu yaallaa, wuu noo dacayan yahay, dacay marada afkaga xidhnay, jiriq afkiisa dhan libaaxa saasaan u kala haynaa, afka ilaa miciihii iyo wax walba marada saa uga haynaa, uu kala xidhan yahay libaaxa afka saasuu kala xidhan yahay, afka saa u kala hayaa, asaga dhana saa u gedinay, afka saa u kala hayaa, maradina ku xidhan tahay, dacay baan ku xidhnay libaaxii, saasaa u kala haynaa. Gabadha halkay noo taallaa, gabadhii in yar bay dhaqdhaqaaqaysaa. Gabadhaa soo xambaaray, hareeraha soo qaadnay, waan soo qaadnay, geed meeshan hoos ah ayaan gabadhi soo hoos dhignay. Waan tashanay, warniyahow waa habeen, gabadhan reer baan kala soo baxnay, libaax baa inaga qaaday, naftu way kasii baxaysaa, maxaan samaynaa? Rag baanahay, aan tashanno, laba nin baanahay, libaaxina waa meyd halku noo yaallaa, gabadhiina naftu way kasii baxaysaa, waa iririq laxunkeen, rag buu Ilaahay naga dhigay, si gobonnimo leh waa inaanu dhaqanno. Gabadha haddaan hadda gabadh ilaa nin hadduu gabadha nin soo raacin lahaa, hadday si walba gabadha uga tegi lahayn nimankaas oo.
Oo intay gabadha markuu libaaxu qaaday ay ka carari lahaayeen oo sidaa libaaxaas gabadha ku cuni lahaa, cidima ogaateen hadduuna cidima ogaateen. Laakiin rag gobannimo sameeyey ayay ahaayeen. Gabadhan cid soo raacaysay ma jira, mayna ka cararin, mayna dhihin gabadhan magteeda waa inaloo qabsane oo de magteeda waa inalaga raa, gabadha innaga reerkeeda ka soo qaadnay waraabin ugu cunay, magteeda waa inaloo qabsane, niyow aan ka dhuubanna mayna dhihin oo yaan ka cararaba, gabadhan hala waayo un reerkooda waa inaguna yayna isa sheegin, magteeda yaynala weydiinin. Reerkii haddaan ku laabanno oon dhahno gabadhiinii annagaa la baxnay, haddana libaax baa gabadhiinii cunay, innagayna dilayaan. Adduunka reer baadiyo hortee nin gabadheeda aabihii gabadha hadduu intuu xanaaqa hal mar waa shan dabada inoo qabtaa suurtagala oo dhaa gabadheeda idinku aari, sababtu tahay gabadhayda idinka iga kaxaystay. Tiina mee xisaabtii kusoo labadiina way tashadeen. Gabadhi meesha u taala nafti gabadha eriq waay. Labadii nin, ninkii wuxuu yidhi gabadha la soo baxay iyo kii kale saaxiibkaa la socday, niyow hebelow, mid baan samaynaynaa. Labada reer marka wuxuu yidhi reerkii aan gabadha ka soo qaadnay iyo reerkanaga aan u soconno waxaa dhow reerka gabadhaan ka soo qaadnay ayaa dhow. Bes waxaa ninkii gabadha la soo baxaya wuxuu yidhi anaa baxaya, reerkanagii ma aadayy, waxaan aadayaa gabadha reerkoodii yaan aadayaa, arrintan u soo sheegi, waan soo kaxayn, halkan aan keeni, aduu gabadha la sii joog, gabadhan dhaawaca ee naftu ka sii baxaysa la sii joog, libaaxiina halkaasuu yaallaa isagoo isagana meyda oon afka ka xidhxidhnay oon dacaynay ee halkaasi yaalla, meeshan aan sii daayay. Habeenkii o dhan baan mogtahay libaaxiina aan meesha ku dilay, meydkiina aan la joognay oo hawl mashaqa ay meeshan lagu qabsatay. Waa beriga agtiisa, waa beriga agtiisa aan isa sii daayey buuri oon meeshii isku sii daayey. Habeenkiina dee meeshii libaaxi meydkiina nooy gabadhii aan ku ilaalinaynay. Reerkii baan aroortii ku dhacay. Markaan reerka saa ugu soo baxay, waa ninkii gabadha la baxay baanahay, gabadhii libaax ku qaaday yaani oo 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 baan abu reerka isku soo jabay. Reerkana gabadh baa ka maqnayd, cid la baxdayna mayna ogeyn, sababta gabadha nimankan wax soo raaciyey male, keligeed baa la soo heshiisay, ayad ma iskada soo dhacday oo cid taqaanaan reerkan aan kusoo ordayn ima yaqaanaan. Oo baan soo reerkan markii hore dhegta ogtay, maxaa loo gabadhii hebeleed koley nin bay raacday, keligeed ma iska siin, maxaa dhacay? Oodi reerka waxaa koley dee nin oo soo leh, reerkana baadi ka maqan tahay, gabadh ayadoo meelaha ku kaajisa ama gurigaas aan waraaba qaadin aan war loo hayn, reerkii o dhanna hal mar bu isku soo jabay. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Yaanu war heble hebel libaax baa qaaday, war heble gabadh asagaa la baxay. Reerkii markii bay soo jabeen. Wow! Gabadha hooyadeed oo naag balaaye ahayd yaaba saa inoo horbooday, waa intee meel hebel maad garan halka dadka baadiyaha bay garanayaan dhulka meel hadda buur hebel haddii la wada garan walba xoolaha dhulka waa lagu soo wada raacay, geed kasta waa la yaqaan, geedku weynaa halkaa ku yaallay, halkaasay gabadha meydkeeda taalla. Markii gabadha hooyadeed baa saa noo horbooday, aniga xataa way iga badisay, waan daba didnay reerkii dhanna si loo soo diday. Amin aroorho 4 saac oo aroor, 4 saac niska hore ah, 4 saac Etoobiya oo kale markii 4 saac tahay aad bay u kulushaa. Yaan goobta soo istaagay, ninkii oo gabadhii meydka dul taagan, yarkii kale yaan soo dul istaagay. Aba gabadha hooyada saa isu tuurtay, waa gabadhii war haye, war gabadhii ka waran? Gabadhi way dhimatay bu, Ilaahay ha u naxariisto, naftu ay ka baxday. Yarkan wuxuu ka tegey ayadoo iririq ah ayuu ka tegey. Heblo weynidays way dhimatay, halkiiba laiskugu yimi. Annaga waxaan nidhi gabadha annagaa la soo waan sheegnay, waxmana qaran, gabadha annagaa la soo baxnay, libaaxu saasuu ku cunay, saasuu ku qaaday, libaaxa waaka waan dilay, qoriganaan wadanay. Gabadhan ayadoo dhaawac hadda, ayadoo markaan anu soo tegay way noolayd, laakiin hadda intaan soo maqnaa bay dhimatay. Reerkii ma saasay dhacday? Hay saasuu dhacay. Gadaal waxaa ka soo orday marka aabbaheedoo dambeeyey oo dadka soo diday ka yar dambeeyey yaa gadaal ka yimid. Wuxuu yidhi niman yahow, niman fiican baa tihiin, gabadhan intaan dadka baxaan libax naga qaatay, suma libax saa ku cunay, teedii baa gashay, haddayna ka cararin oo.
Oo meydkeedi intaad ka cartay libax markuu qaadaad carari lahaydeen oo gabadha libax saa ku cuni lahaa, cidnana ogaateen, way nooga daraan lahayd. Laakiin haddaad meydkeeda noogu sugteen, ku dul dagaalanteen, libaaxiina aad disheen, si soomaalinimo le aad samayseen, oyna gabadhii maadaama ciidinugu ogeyn ayna ka cararin, waad sharfantihiin. Annagana wax xagganaga dhibaata inaga imaan mayso. Marka labadii wiil, kii gabadha reerka usoo qeyliyay gabadhan la soo baxay, wuxuu sameeyey kii kalaa la diray. Waxaa la yidhi, orod reerkiina aad gabadhan aad inigii reerkiin bal u yeer reerki ehelkiina ayagana. Waa la orday, kii kale wuu tegey reerkii, wuxuu yidhi, arrintaasaa na qabsatay, meeshaa meyd baa yaalla, reerkii gabadhaasaa jooga, ninkii hebelan wuu la joogaa, dee idinkuna kaalee bal meesha la iskugu tagay. Labada reer iskugu tagaan. Gabadha aabaheedna wuu jooga, reer adeerheed oo dhan baa jooga. Ayagana adeer ninkii gabadha la baxay adeerkaa yimid iyo aabihii way yimaadeen ayagoo socda. Meeshaa la yimid, riti baa lasoo qaaday oo reerkii ninkan gabadha la baxay reerkooda yaa riti soo qaaday. Yacani waxay soo qaaday dadkii maalinkii cuntada gabadhi hala aasa baa la yidhi. Riti baa meesha lagu cunay hilibkiisi, riti baa la qashay, riti baa la cunay, gabadha meydkeeda la wadaas. Labada reer si wadar ah, ninkii gabadha la soo baxay iyo gabadha reerkooda si wadar ah ayaa gabadhi loo aasay, si wadar ayaa gabadhi loo duugay. Markii la duugay, waxaa farta taagay ninkii gabadha dhalay. Wuxuu yidhi, nin rag dee rag meel iskugu yimid, dee inay wixii meesha laiskugu yimid baa meesha yaalla, meydkii waan aasanay, qisadana dee say u dhacday wiilash way nooga sheekeeyeen. Maadaama ninkan gabadhayda la soo baxay oday fariidu ah, odaygan oday fariidu ah oo gobonnimo ay saldhigatay buu ahaa. Maadaama ninkan gabadhayda la soo baxay oo rabay gabadhayda inuu guursado, mustaqbal ka dhigto, libaaxna dhex Ilaahay calaf u gelinin oo libaax uu qaaday, gabadhan gabadha ka yar oo gashaanti ah yaa reerka joogta, gabadhaasaan ku daray ninkii. Inaba caadi maaha. Nin gabadhaadi la soo baxay oo haddana libax ka qaatay, haddana oo gabadhii dhimatay, haddana gabadhaadi kale ugu dar farta. Odaygiina halkanuu joogaa wiilka dhalay. Wuxuu yidhi, gabadhaydii heble ah ee tan ka yar aad la soo baxday yaan kugu daray. Halkiibu meherkii ka dhacay. Ililaas meyd baana yaalla hadda ogow, oo gabadhii hooyadeed, habaryare, reer oo dhan baa meesha jooga. Gabadhi waa la aasay, qabrigeeda la joogay. Ililaas meher kalaa meesha ka dhacay. Halkiiba wiilkii gabadh kale loogu meheriyey. Ayadoo halkii wiilka aabihii haddana farta taagay. Wuxuu yidhi, 10 halaad iyo qori ayaan heble gabadha yartaa ka bixiyey eedna siisay, sida gobonnimada le aad noo siisay. 10 halaad iyo qori iga guddoon adigan dhab. Isla saacaddii niman baa la diroo la yidhi, 10 halaad iyo qori keena. Reerkay ku laabteen, 10 halaad oo irmaanka ku jira, rimeyga ku jira, yaa qabriga isla meyd meesha soo tumay. Gabadha sidaa lagu duugay, halkiiba reerkii loogu wareejiyey 10kii halaad iyo qorigii. Meydki waxay ka kaxaysteen 10 halaad iyo qori bay ka kaxaysteen halkii oo reerkii dib loogu celiyey. Horta khiyaara, waad mahadsantihiin. Qisadan inaad ka helaysaan baan aaminsanahay. Qisadana waxayna ka dhacday gobolka Doolo, gobolka Jarar aan dhahay, ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saa inii sheegeen, Axmed Nuur ayaa noo soo gudbiyey oo ka soo wariyey Dable, oo sinaasna nin reer deegaankaasi ah. Qisadana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sii shargareeya barnaamijka ida lambarada kor saaranna baraa qisooyinka kusoo duuba, oo nin walba qisadaadii, tii adig kugu dhacday, tii lagaaga sheekeyey, tii aad maqashay soo wada gudbi. Annaguna dadka ayaan usoo sharaxaynaa. Nabigan aan ku wada salino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.